Ninka hadda kursiga ku jiro oo governorkee, waxyaalaha aan annaga waxaan u dhishaynaa senator, waxyaalahaan ugu dhishayna waxaa ka mid ah waa nin nabadda jecel. Maxaa yeelay countigan dhib badan ayay soo martay. Maanta haddaas fiirisidna, ninkaas qof la tartamaya maba lahaba. Dad wax iska sheega oo senator aan rabnaale oo maaragtay dhalinyar iyo wax iska soo qaateen waa jiraan, laakiin kursiga oo maanta senatorka nin roobaa kula tartamahaya ma laha. Ma aqaana ani dadka ma nin governor oo 10 sano lacag badan hay waa miyay leeyihin, waa ka cabsadeen oo malaynahay waa la tartama, waxa weyn oo la tartama ma laha. Waxaa marka aan annaga ninkaas aan line upkiisa u galnay iyo xisbigiisa aan u galnay, waa nin nabadda jecel. Waa aragteen aan u malaynaa cidda ree abehen markaas baanisa tagay, asagoo u sheegayo oo dhahay, "Dagoodii manaha countigan soo deji, manigaa kibandho u gooy, manigaa kura u gooy, haddaan kura weydiista maxaana leeyahay?" Asagoo ciddaan dhaha waa aragteen aan u malaynaa. Ninkaas maanta qof haddaa la dila ama laba qof haddaa la dila ama as dhib dhaca, waa haddaas hal maalin aas imaadeen, maalinta labaad waa imaana. Haddii asagaas imaadinna, waxaad soo diraa dadka ka hoos shaqaynay. Marka annaga ammaanka, maxaa yeelay qof gurigiisa loo biilaya ma lehini, ammaanka inaan ku wada noolaano, dhulkeenna aan ammaan ku degnaan, oo Taagaaba iyo Asaxaaba iyo Shiirshiir ay isku mid ay ammaan ku noqdaan, wax weynaan u aragnay. Sida darteed marka lineupkiisaan galnay, waxaan rabnaa marka oon kusoo koobaa, xisbiga UDM waa imaan doonaa. Aniga hadda hordhacaan u imaaday, tii ani i qusayso MCA gaan u imaaday, inaan dadku u sheegana waan u imaaday. Aniga danta Dagoodiye nin ay zaid ugu weyntaana, meel ay Dagoodiye dantiisa ku jirinna ciddaan kuma hogaaminay.